Hooyadii Soomaaliyeed maanta waxay leedahay, canugayga Qur'aanka maxaa loogu garaacay? Garaac weyn lamaba ogole, inta yare macalinka uu yaro edbinayo oo uu rabo inuu ilmaha cashirka barto. Iskuulkan Kenyaba waa isku garaacnaaye, oo ilmuhu hadduu daaho bannaankaa la istaajinaya, ulaa lagu dhufanayaa, hadduu gooyo ulaa lagu dhufanayaa. Macalinka Qur-aanka maxaa dembiga u yeelay? Sideedaba hooyooyinkii maalmahan waxaa laga daba kari laayahay macallimiinta Qur'aanka. Mar ay wax xun la maamaahdaan, ay dhahaan gabdhahay kufsadaan, oy wax kala sameeyaan. Subxaan Allah, waa shaydaan wax uu dhegta ugu riday weeye, wax khayr qaba ma aha waxay ka hadlahayaan. Macallimiintu waa bini aadan oo ma lihin 100% ma dambaabayaan, laakiin 99% macallimiintu way fiican yihiin, wayna dadaali lahaayeen hadduu waalidku sii daayo. Laakiin hooyooyinkiibaa waxay noqdeen mucjiso. Qolo qurbaha ka soo guurtayna khayr badan Allaha siiyee, waxay dhahayaan ilmahanaga yaa la taabanin, ilmihii Qur'aan ha barto, yaanana lala hadlin. Marka ma ABC baa meesha ku haynaa? Qur'aanku ma ahan ba la baranayo intii markaa la kikiciyo laga kacahaye, waa Qur'aan la rabo intii la barto oo la xifdiyo in laga soo baxa cashirkiisa. Haddii ayna saa ahayn, macallimiinta yaanan dulminine, intaan dugsiyo kala furno oo Qur'aanka xarafkiisa besa lagu baranayo laga baxaynin, taasna waa macquul. Laakiin macallinkii inaad dhahdo macallin ilmihii Qur'aan ii bar, inuu ilmihii Qur'aan barto aad rabto, haddana aad dhahdo macallinow xaggiisa ma fiirin kartid, ma taaban kartid. Kitaabka Ilaahay intaa wuu ka weyn yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa loo camajuujiyey. Waa kitaab loogu talagalay in laabta lagu qoro, la fahmo oo macnihiisa la fahmo oo xarafkiisa la akhriyo oo ajir lagu helo. Marka waa in dhibaato loo maro. Hadda miisaal ahaan haddaan idiin soo qaado, markii ay dowladuhu qoranayaan askarta iyo markii qofku uu baranayo dhakhtarnimo iyo waxaa isku mid ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu hub qaado, acmaal shaaqa inuu qabto, inay muxuu ahaa, ama hadduu boolis yahay dad buu soo xidhxidhaa, hadduu military yahay waddamo kaluu ka galaa dagaal. Saas awgeed waxay soo maraan tababarka ugu xooga badan ee adduunka qof bini aadana maro. Intaasoo habeen baa hurdada loo diidaa, intaasoo habeen baa la eryaa oo loo diidaa inay seexdaan, oo intaasoo kilomitir inay gooyaan loogu talagalay si jidhkooda uu dhibaatada ula qabsado. 7 beri baa waxaa la siiyaa cunto yar oy cunaan, oo hadday ka dhammaataan cunto kale aan la siinaynin. Waxaasoo dhibaataa askariga waa la mariyaa, waxaa loo marinayaa shaqada uu qaban doono. Laakiin dhakhtar ma dhibaatuu maraa? Fasalkuu tagaa, cashar buu soo dhigtaa, wuu ka soo laabtaa. Marka walaali, adi haddaa rabto inaad Qur'aan la barto, Qur'aanku camal shaaqa weeye, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa hadal culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah, barashadiisa culays baa ku jirta. Waa in muxuu ahaa loo sabroo loo dadaalo. Dugsiba dugsigu ka macallin inkaaraa. Markaan Soomaaliya joognay baa Qur-aanka lagaga xifdis badnaa. Maanta goormaa isbedeloon nidhi canuga haddii la fiiriyo Qur-aan ma baranayo, canuga haddii la fiiriyo u lagu dhufto iiga soo bixi dugsiga, hadda gurigaada ku hayso macalinka miskiinka ana waa dulminaysaa, iska daa. Macalinkan miskiinka ah ee lagu yidhi ilmahan Qur-aanka bar hana taabanin, ani waxaan aaminsanahay in dulmi lagu hayo. Waxay ku leeyihiin nacnacyaa loo xidhiyo, hadiyad baa la siin oo saasaa Qur-aanka lagu baraya. Qur-aanka saa laguma soo baranin. Khulafaa muxuu ahaa asalafu saalix axaadiista iyo kitaabta markay xifdin jireen jeedal ba haysan jiray. Muxuu ahaa hal xadiisa markaan garan weynu yidhi imaam, 9 sawd baa la igu dhufan jiray. Sagaalka sawd waxaa weeye waa jeedalkan dhuubanee askartu ay dadka ku garaacda weeye. Sagaalkii baa la igu dhufan jiray. Wuxuu noqday imaam dadka hogaamiyo oo kutubtiisa ilaa maanta la akhristo, 1000 sano ka hor intuu qoray. Qofka goormuu baaqi noqonaya? Wuxuu baaqi noqonaya markuu dhibaato u maro. Waxaan dhibaato loo marin laguma gaadho wax. Marka akhawaati, waxaa weeye ilmaha markii Qur-aanka la barayo, macallimiinta ha loo fasaxo Qur-aanka ha baraane. Laba wax bay waalidku isku darsadeen: ilmihii oo iskuul geeyeen oo barakadiiba ka qaadeen, oo ilmihii intii iskuul la geeyey waqtigii laga dilay. Saaka aroortii markaa 5ta subaxnimo salaada subax weysaysanayso, basasku saasay u wareegayaan iskuullada een ilmaha geynaya. Subxaana Allah, haddaan dugsi Qur-aanka aan 5ta aroornimo u kici lahayn, waa xifdin lahayn Qur-aanka, si dhib yar baanu ku xifdin lahayn. Haddaa 5ta aroornimo salaada subax markaa weysaysanayso, laamigaan anigu saarnahayo, basaska iskuulka saa isku dabamara oo badhka qaarkood ka mid yihiin basas gaalo, ood arkaysa hooyooyinkiioo ilmihii bas kaniisad meel ku taalo, iskuul kaniisad ku yaallay bas u saaraysaa, ama iskuul caadiya bas u saaraysaa. Wax dana ay ka leedahay male. Hadduu macalinka soo dila ma oga, hadduu macalinka wax kusoo sameeyo ma oga, laakiin 2 saacadood oo dugsi Qur-aanka ay geysay bay macalinka daba socotaa.
Shaydaan weyn baa inagu habsado, diinta xaggeeda inagaga habsaday. Bal shaydaanka ha la iska naaro oo xamalatul qur'aan, dadka Ilaahay qur'aankiisa xambaaray, bal ha laga dego. Dadka Ilaahay qur'aankiisa xambaaray dhibaato weyn bay qabaan, carab badan bay qabaan, hadal badan bay qabaan. Macallimiinta saasay u wada cabsanayaan. Anugu waxaan ku rayn lahaa macallimiinta inay iska wada eriyaan hooyooyinka carruurta daba socda ee muxuu ahaa ilmihiida ku haya, ay dhahaan: "Walaalay, haddaa rabto inaa ilmo qur'aan kuu baro, ilmahan ka daba hadh oo annaka nagu daa, annakii ilmihii isku kaana daa." Ilmihii iskuul buu aado, saaka 5tii baa bas la saaray, 5tii kaluu yimid, xaafaduu maray, uniformku iska siibay, dugsigii buu aaday. Canugaa muxuu baran karaa? Canugaa waxba ma gelayo, wuu badaalan yahayba. Waqtigiisi intii fiicnayd waxaad kaga soo dhumisay waxaan anfac ku ahayn adduun iyo aakharaba. Maanta adduun anfac maaha iskuulka, wuxuuna anfac u ahayn. Mithaal ahaan, hadda waddankan aan ku noolahay, naagaha guryaha tirtira ee muxuu ahaa gabdhahan Kenyaatiga guryaha inoo tirtira, mid aan secondary dhammaynin ma laha, high school mid aan soo dhammaynin ma laha, laakiin shaqo kuma helayaan. Waddankii baa la batay, waa la batay, shaqo ma jirto, xamaali baa soo hadhay iyo qof walba inuu gacantiisa ku raadsado wuxuu cuno. Hadday saa tahay, haddii iskuul aa moodi jirtay in beri wax lagu heli jiray, hadda wax laguma helo. Dadkii oo dhan baa bartay, injineeradii baa tif ah oo helaynin shaqo, dhakhaatiirtii baa tif oo helaynin shaqo. Kitaabka Ilaahay baaba kuu dhaamo, arday intaad macallin u noqoto mushaar joogto aad ka heli kartaa. Marka in waktigii la geliyo muxuu ahaa maadiga, in waktigii la geliyo, caruurtu way ku rafaaday. Qofkan asaga waa qof soo korhaya, berita carruur buu dhali doonaa, wuu kusoo lacnadi, wuxuu dhihi: "Hooyaday haddii diini bari lahayd, maanta ilmahayga sidan mayna ahaadeen." Haddaa diinta iska barta, laakiin intuu yaqaanayna wuu bari, qof asaga Ilaahay ka cabsado masaajidka ka agdhow buu noqonaya. Marka haddii aan dhahno xataa oon dhahno aqala taqdiir, luqadii baa loo baahan yahay oo canugii ummiyuuna ahaanin, maadaama muxuu ahaa lagu dhex nool yahay dhul gaalo. Ilmihii markuu yar yahay, uu 5 sano yahay, waxaad geysaa dugsi qur'aanka. 10 jir maalintuu yahay, si kasta uu qur'aanka ugu daaha wuu kuu dhammaynayaa, wuu baranayaa. Hadduu qur'aankaa kuu dhammeeyana, durba waxbarashadii kale Ilaahay idamkiisa wuu marayaa. Laakiin ha kala dacatiyin kitaabka Ilaahay inaad bari weydo, walaalay, ha kala dacatiyin ilmaha. Macallimiinta qur'aankana ayakuna hal baan leenahay: Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kitaabka Ilaahay bay dhigahayaan, waa dadka dadka ugu khayr badan. Kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, waa dadka dadka ugu khayr badan. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka bartay ee haddana dadka bara. Kitaabkii Ilaahay ee ugu qaalisanaa bay hayaan oo muxuu ahaa ay qalbiyadoodana ku hayaan oo xifdisan yihiin, carabkoodana uu hayaa oo ilmihii u dhigahayaan. Dadaal badan way bixiyaanoo waan u qiraynaa, laakiin waxaan ku haysanaa ayakana, Ilaahay khayr badan ha siiyee, ilmaha waxay ku dibrideen tasxiixa oy nafta ugu keeneen. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, musaabaqada halkan ka socota, carruurta Soomaalida wax qur'aan ay akhriyeen lama yaqaan, codkii baaba ka dhumayba. Xaraf walba 10 jibaarkii yaa muxuu ahaa la laabayaa. Qur'aanka kii aan naqaanay weeye, ha laga daaya tasxiixu. Tasxiixu waa wax inagu soo duulay, waa ghasuulfikri. Ma aha qur'aan la saxay, ma aha qur'aan la nadiifiyey, ma aha qur'aankii baa codkii baa nalaga hadleeyay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Qofka aan qur'aanka codkiisa qurxinin annaka naga mid ma aha," ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina." Qofkii aan qur'aanka sawdkiisa ku qurxinin annaka naga mid ma aha. Sawdkii baa laga hor istaagay in la qurxiyo. Shalay macallimiinteenna annaka qur'aanka aan ka soo barannay wax ka cod qurux badnaa ma laha, ardaydii ay bareenna wax ka cod quruxsanaa ma laha. Laakiin maxaa maanta lagu dhumay? Waxaa la raadinayaa xaraf. Awalba annaka acaajib ma nihin, waxaan nahay Soomaali. Xaraf walba oo ka mid ah af Carabiga waan karnaa. Dadka aan caynka iyo xa'da karin iyo ma nihin annaka, Soomaali baan nahay. Xaraf walba oo Carabiga ku jira annakana waan karnaa. Laakiin tasxiixa wuxuu naga dhumiyey qur'aanka cod qureexiisi buu dhumiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaad dib ugu noqotaan soo fiiriya carruurtii musaabaqada gelaysa, hal codkiisa la qaata ma laha. A'imada masaajidkaas sidoo kale, saasoo kale ah. Masaajidka waa iskaga daba tukanaaye, Ilaahay baa xaalkooda ku walba codkii wuu bedeshay. Muxuu u bedeshay? Kan tasxiixa ku jira yaa lagaaga qaadin booska, ilaan boosriix baa socda meesha, oo qofkii aan isku dhibaynin oon xarfihii meel fog ka raadinaynin waa la boos riixahaya.
Oo waxaa la leeyahay asagii muuna soo marin tasxiixa, meesha ka saara. Saas awgeed wiilasha ugu codka qurux badnaa hadda kuma daba tukan karaysid, subxaana Allah. Masaajidiina waxaad moodaa macaayiirtii iyo wixii la isku dooran jirayba inay ayakuna ka tageen. Masjidka in loo doorto dad cod quruxsan oo dadkuna salaada ku khushuucayaan baa la rabay, laakiin kul qof walba in la iska qoro lama rabo oo imaam laga dhigto. Imaamka waa inuu cod quruxsan yahay oo ayagoy Qur'aanka wada xifdisan yihiin lagu doorto cod qureex. Laakiin intaad taraawiixda tukanayso qof aan cod quruxsanayn haddaa ku dabadaasho, dembigaa waxaa iskale mas-uulka masaajidka mas-uulka ka ah. Waa inuu usoo dooro qof cod quruxsan oo aad u cod quruxsan. A'imada masaajidka ayakana waxaan leeyahay, walaalayaalow, qunuudka intaad soo xifdisaan sidii loo xifdin jiray dadka u duceeya. Salaad duca la'aana bayna tujiyaan. Annaguna waxaan jecel lahay in witirkana loo duceeyo. Waan soo gaadhnay iyadoo la ducaysto, waxaa hadda dib looga daaya anumaba garanayaba, laakiin waxaan u malaynayaa un awal waxaa la dhagaysan jiray cajalada aada loo dhagaysan jiray, berigaasaa la fiicnaa. Inta hadda telefoonka la daawanaya wax badan baa ku lumay. Markii cajaladaha la dhagaysan jiray qof walba wuxuu xifdisnaa qunuudku xifdisnaa. Masaajidda xaramka laga qunuudaya baa la xifdisnaa oy a'immadu ku qunuudi jireen. Hadda laakiin imaamkii wuxuu ku qunuudi lahaa ducadiiba ma yaqaanaba, muxuu qunuudaaba? Hadduu laba duco sheega wuu iska rukuucayaa. Ha soo xifdiyaan oo ha bartaan ducooyinka, ha soo xifdiyaan waaridka ah oo dadka ha ugu duceeyaan, oo a'immo cod quruxsan masaajidda ha loo dooro, oo macallimiinta Qur'aanka caruur cod quruxsan ha soo saaraanoo ha ka daayaan dhibaataynta dadka. Waa dhibaatayn weyn tasxiixa. Tasxiixa dhibaatayn iyo dibdhac Qur'aanka lagu hayo weeyaan. Caruur dhan oo aad u wada cod qurux badnaan lahayd waxaa hakinaya inuu qof walba uu xarafkii meel kale ka raadinayo. Intaa xaraf raadinaysana codkii maada sii daynin. Codkii haddaada sii dayninna ma quruxsanaanayo. Waa inuu qofkii xarfihii raadiyo. Codkiiba halkaasuu iska dhigay. Muxuu raadiyaa? Uun xarfo iyo mid walba meeshu ka soo baxay. Xarfahan meeshay ka soo baxeen waa la yaqaana, waana siinaynay. Tasxiixan faraha badan Qur'aankuu dilay ee Qur'aanka ha laga daayo. Dadka tasxiixa dhigow, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Qur'aankii waa dullaysateen, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Wallaahi alcadiim, Qur'aankii way dullaysteen oo booskiisii bay ka qaadeen oo dhegaysashadiisii quruxda sanayd iyo a'immadii soo baxaysa quruxda sanaa iyo waxoo dhan baa meesha laga saaray. Canuga maanta oo dhan Qur'aanka xifdisan ee Qur'aankii si fiican aan u tajwiidin karin, aan u qurxin karin, adaa ka reebtay. Markuu Imaaraadka aadana lambar 1 ma soo gelayo, musaabaqadu galana lambar 1 ma soo gelayo. Adaa lugta ku dhegtay. Intuu xaraf raadinayo ku maqnaa, wiil kale oo xarfihiina keenay kana sawd quruxsan baa ka qaadaya, ama gabadh kale oo xarfihiina keentay kana sawd quruxsan baa ka qaadayso. Marka waxaan leenahay caruurtii waa la baabiyey, carruurta saha laga daayo. Way daaleen oo mid walba asagoo nafti hayso ayuu musaabaqada un fiirsada. Adinka taasaa idinku daliila. Dugsi walbana waa saa. Macallimiinta way isbedeleen, waxay isu bedeleen macallin kasta wuxuu isleeyahay canuga hadduuna tasxiix marin wuxuu kusoo dhici doonaa musaabaqada. Markaasaa canuga ugu tasxiixa badan bay keenayaan. Saana sax ma ahayne, canuga ugu codka quruxda badan in la keeno ayaa wanaagsanayd. Taayayna inala tegin, aan kusoo noqona mawduuceeni ku saabsanaa fadliga Qur'aanka. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Wardadeehu Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa asaga oo u shafaaco qaadahaya qofkii soo akhrin jiray. Saaxiibka Qur'aanka waa kee? Qur'aankan waa in lagu dhaqmo weeye. Qur'aanka haddaad akhrido ooda ku dhaqmin, subxaana Allah, berrita adigu ku qabsanaya. Haddaad barato ooda akhrinin ood ka hijrootana, adigu ku qabsanaya. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama wuu kaa dacwoonhayaa ama wuu kuu dacwoonhayaayo. Maalinta qiyaamada intuu imaaduu leeyahay: "Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahayo wuu isoo akhrin jiray, wuu igu tukan jiray, salaatuleyl buu igu tukan jiray, Ilaahay u dembi dhaaf." Ama wuu kaa dacwoonayaayo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, qofkan intuu i barta ima akhrinin, muxuu ahaa, qofkan intuu i barta igama qaadin meel fiican, meel wanaagsan ima geynin." Wuu kaa soo dacwoonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono dad ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Bishan Ramadaan khaasatan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey oo Ilaahay uu ku fadilay inuu Qur'aanka soo dejiyo. Waa bishii Qur'aanka. Qof walbow Qur'aanka ka yeelo, waxaad ka yeelataa raatib aad akhrido. Qofka muslimka sidiisaba inuu Qur'aanka uu raatib ka yeeshaa fiican, in uu maalin kasta akhriyo oo naftaada aad ku ilzaamisay.
Qolol baa jira gabdho intay is aruursadeen halkii juz markay awoodi waayeen inay akhriyaan, si ay iskugu baraarujiyaan ay dhaheen aan isdhahana heblaayo halkii juz ma akhrida. Adduunka si aan u raadino si ma aha, laakiin tii yarayda ina raaci lahayd, wixii yaraaye annaka ina raaci lahaa, shaydaan baa culays inaga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu yidhi: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hortaan kaga imani oo gadaashaan kaga imani oo muxuu ahaa dhinacyadan kaga imani oo wax kastaan ku samayni, Ilaahayow kuguma shukrin doonaan addoommahooda, badankood kuguma shukrin doonaan. Markaas 24-ka saacadood ee wakhtiga aad ka haysato qorshe nafta iyo shaydaan baa kuu dejinhaya, laakiin adu naftaada meel kale u socotaaye. Haddaa qof muslina tahay, waxaa loo baahan yahay xisaabta inaad ku darsato tii asalka ahayd ee loo socday, inaad xisaabta ku darsato camalka aad samaysanayso, camal walba ood qabanayso inaad ku darto inaad cibaadaysato, inaad Qur-aanka carabkaada ka akhrido, waa dikri Ilaahay, inaad dikriga Ilaahay akhrido, subxaana Allahi bas aad dhahdo, wax badan bay kuu taraysaa, miisaankay kuu buuxinaysaa. Alxamdu lilaahi aad dhahdo, miisaankay kuu buuxinaysaa. Haddaa qof dikri badan tahay, maalinta qiyaamada darajooyin badan baad la imanaysaa. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo ood iska aamusnaato, ka waran waqti badan ood iska aamusan tahay? Maalinta qiyaamada waa maalin shallayta weeye. Markuu qof walba tago, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waandirhum yowma alxasra, uga dig maalinta nadaamada. Ayuu soo gaabinaya insha Allah. Maalinta nadaamada uga dig baa la yidhi. Qof walba wuxuu ka nadaamoonayaa kii xataa camalka badan la yimid, camalkii maxaan muxuu ahaa aan usii badsan waaye? Kii camalka yar la yimid, alla maxaan isaga waxayn waaye? Kii xumaa, yaa laytanii kuntu turaaba, carraba maxaan u ahaan waayo la ii abuurayba marka horeba. Marka maalintaasaa jirtee, bal qof yaho qof walbow inaad sahaydaada kordhisato isku day. Meel aan laga soo noqonaynin baa loo socdaa. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: war sahay qaata, wardadii haw sahay qaata. Marka haddaa Qur-aanka akhrida xarfihiisa lagu xisaabiyo, sahayda ugu fiican weeye. Haddaa dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, axabu lkalaami ila Allah weeye. Ilaahay agtiisa kelimaadka loogu jecel yahay waa nasahitaankiisa weeye. Marka haddaa carabkaadaas wax badan ku keensato, waa heli kartaa, isla carabkiina waa isku halaagi kartaa. Haddaa dad ku xamato, haddaa muxuu ahaa been ku sheegto, carabkiiba haddana isku halaagi kartaa. Marka.